ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أي nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan ay ka mid tahay nicmatulislaami waaliimaan. Nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey nicmatulislaam runtii waa nicmo aada u weyn, wax loo dhigo aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nala jeclaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga yeelay dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Can Cumara ibn Alkhaaabi radia allahu canhu yaquulu, wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu, asigoo dhahaayo: inama alacmaalu, acmaashu, binniyati, niyooyinka unbay u sugnaatay ama niyada unbay u sugnaatay. Riwaayo kale inama alacmaalu binniyaat, riwaayadan waxay leedahay inama alacmaalu binniyati, camalyaalka la qabto wuxuu u sugnaaday cun waa niyadda. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa uun u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyeysto. Qof walban wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto ayuu leeyahay. Faman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi, allaweyne xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ila Allahi, allaweyne xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeeda, yusiibuhaa, si uu usoo asiibo ama si uu usoo helo, aw imra'atin, ama haweeney xaggeeda, taasoo yatasawajuhaa, uu guursanaayo, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooda xaggiisa ay ahaatay. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa: waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo dhahaayo: inama alacmaalu binniyati, acmaasha la qabto waxay u sugnaatay niyooyinka ama niyadda. Qofka markii camal uu qabanayo waxaa la fiirinayaa niyaddiisa, sababtuu u qabtay. Haddii niyaddiisa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu u qabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmaranayo. Haddii niyaddiisa ay tahayna waxaan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunyo darteeda ama shayka haddii uu u niyeysto, qofkaas wuxuu leeyahay wixii uu u niyeystay, ama ha helo ama ha waayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar kuma lahan. Marka wuxuu leeyahay inama alacmaalu, acmaasha la qabto, binniyati, niyadda unbay u sugnaatay. Yacnii camalkaas aqbalitaankiisa iyo celintiisa iyo qofkii inuu ajar uu ka helaayo iyo inuusan ka helaynin waxaa loo fiirinayaa niyadda ayaa loo fiirinayaa. Qofkii niyaddiisa ay wanaagsan tahay camalkiisana waa la aqbalayaa. Qofkii niyaddiisa ay xun tahay ama niyaddiisa yacni qof kale uu u niyeystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aan ka ahayn, qofkaas dee wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay ayuu leeyahay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: wa inamaa likulli imri'in maa naba, qof walban wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto. Salaada aad tukanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u tukanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u samaynaysaa, niyaddaad waa sidaas. Qof kale ma dhihi karto warniyow kaala adiga ii niyeyso, aniga waan tukanayaa adigana ii niyeyso, ma soconayso. Niyad aadan lahayn laguma siinaayo. Tusaale ahaan shay baad bixinaysaa, sadaqa ayaad baxsanaysaa. Sadaqadaas waxaad u baxsatay inaad dadka istustusid. Qof baad waxaad ku leedahay adiga ii niyeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inaan u bixinaayo, anigana waxaan u bixinayaa dadka inaan istustuso. Ma soconayso.
Qofkaas wuxuu niyeystay lagu sii maayo. Adiga waxaad leedahay wixii aad niyeysatay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Insaanka waxaa u sugnaaday wixii uu shaqaysto. Marka niyadda adiga waxaad u niyeysatay niyaddaada ayaa la fiirinayaa. Haddaad wanaag u niyeysatayna wanaaggaas ayaad leedahay. Dadka xitaa hadday rabaan si kale ha kuu arkaan. Tusaale ahaan, qof baad xoolo siisay, waxbaad sadaqaysatay, dadkii way ku arkayaan. Dadkii waxay u niyeysteen ama ay kuu qaateen inaad istustusayso dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aysan ka ahayn. Adiga laakiin qalbigaa waxaa ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u samaysay. Adiga niyadaada ayaa lagu siinayaa. Dadka waxay kuu aamineen ama ay ku yani ay ku haystaan waxba kaama gelin. Ma lii fahma meeshaan? Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu ila Allah. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuuna siiyey. Tusaalahan wuxuu u dhacayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo qaatay qof baa hijrooday oo wuxuu ka tagay magaalada Maka, wuxuu aaday magaalada Madiina ayuu aaday, wuu hijrooday. Qofkaas markuu hijroonayay dadka ayuu la jiray, dadka ayuu la hijrooday. Dadka waxay u arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis iyo rasuulka dartiis inuu hijroonayo, laakiin asiga wuxuu u socdaa ama hijradiisa ay tahay adduunyo darteeda. Waxaa la sheegaa xadiiskan inuu leeyahay sabab inuu lahaa. Sababtaasna ay tahay waxaa jiray nin yidhaahdo oo loo bixiyey qof dumar ah oo Ummu Qays la dhihi jiray ayaa waxaa joogtay magaalada Madiina. Ninbaa waxaa jiray marka qoftaas dumarka ayuu jeclaaday. Qoftii dumarka markuu jeclaaday wuxuu ka codsaday inuu guursado. Markaasa waxay ku tiri ima guursanaysid ilaa aad ka soo hijrootid, ilaa magaalada Madiina aad ka imaatid ima guursanaysid. Markaasa wuu soo hijrooday, wuxuu imaaday magaalada Madiina ayuu imaaday. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo nebigaba waxay u soo hijroodeen Ilaahay dartiisa, laakiin ninkan wuxuu u soo hijrooday qoftii dumarkii inuu guursado. Waxaa la dhihi jiray Muhaajir Ummu Qays, ninkii u soo hijrooday Ummu Qays darteeda inuu guursado. Marka ninka niyadiisa waxay tahay qoftaas dumarka inuu soo hijroo, inuu soo guursado, laakiin kama ahan rasuulka sala allahu calayhi wasalam dartiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa kama ahan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii hijradiisa ay ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, yacni wuxuu u soo hijrooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu xoojiyo. Qofkii hijradiisa sidaas ay tahay fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, kaas hijradiisa waxay ku duldhacaysaa oo ay ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, yacni ajirkiisa ayuu helayaa. Hijradan waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu ka tago min baladi alkufri ilaa baladi alislaam liajli alfitna, inuu ka tago beled gaalnimo ay ka jirto ama beled gaalo ay haysato oo markaas uu aado yacni magaalooyinka muslimiinta uu aado. Markuu aadayana waa inuu ka baqaa fitno oo diintiis in laga fitneeyo. Qofkan ma cibaadaysan karo, salaad ma tukan karo, oo ma soomi karo, oo dacwada dadka uma bandhigi karo, shacaa'irta islaamka ma muujin karo. Yacni muslimiinta in la dhibo oo la rafaadiyo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey magaalada Maka markuu joogay. Marka faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka dartii u hijrooda, Ilaahay dartiisaan u hijroonaynaa, diinkiisa inaan xoojino, diinkiisa inaan yacni aan difaacno, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan garabkiisa aan noqono. Kaas hijradiisa waxay ahaatay ilallaahi wa rasuulih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarinaya. Waman kaanat hijratuhu, qofkii ahaatay hijradiisa ila dunya, adduunya daraateeda, wuxuu u hijrooday, uu u baxay, uu u aaday adduunyo inuu soo helo, sidii qofkan oo kale muxuu u baxay inuu soo guursado qof dumar ah. Ila dunya, adduunya daraaddeeda, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu soo helayo, uu soo asiibayo, uu soo kasbanayo, uu soo shaqaysanayo, aw imra'atin ama haweeney darteeda, haweeneydaasoo yatasawajuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay ilaa maa haajara ilayh, wixii uu u hijrood ayuu leeyahay.
Qofka wuu safri karaa, meelna wuu aadi karaa, adduunyada darteedana wuu u bixi karaa, ganacsina wuu u bixi karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kama doonaayo, soo maha? Adiga markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aad ka raadinayso, waa inaad in ay tahay bixitaankaaga iyo safarkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Taalibulcilmi ayaa tahay, aqoon ayaad raadsanaysaa, Ilaahay diinkiisa inaad barato ayaad doonaysaa, Ilaahay inaad ku raaligaraysa ayaad doonaysaa. Safarkaas aad baxday waa ila Allaahi wa rasuulihi, ajir ayaad leedahay. Waxaad aaday meel ayaad aaday, waxaad doonaysaa inaad soo muxaadarayso, inaad dadka diinta aad soo bartid, dacwada inaad gaarsiisid, ajar ayaad leedahay. Waxaad u baxday ila Allaahi wa rasuulihi aad u baxday. Waxaad aaday xajka ama cumro ayaad aaday, waxaad doonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad soo caabudid oo cibaadada xajka ama cibaadada cumrada inaad soo gudatid. Waxaad aaday ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ayaad u xajisay, aad u aaday acmaasha wanaagsan inaad soo qabato. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi ayaad soo gelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinaya. Qofka marka waxaa la fiirinayaa mar walba niyadiisa. Tusaale ahaan, safar ayaad aaday, magaalo ayaad aaday, waxaad doonaysaa inaad waxaad ka soo qabsatid ganacsi ahaan, wax inaad ka soo iibsatid, laakiin waxaad isku lamaanisay aniga halkaasna waan aadayaa, ganacsina waan u aadayaa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan soo faafinaya oo dacwadii dadka meesha jooga ayaan soo gaarsiinaya. Waa hal dhagax laba shambir ku dil. Ganacsigaadan waad helaysaa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadda aad niyeysatay inaad dadkaas dacwad aad soo gaarsiiso, hal xadiis aad soo bartid, aayad qur-aan aad soo bartidna, ajirkeedana waad leedahay sidoo kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad dartiisa aad u niyeysatay ayaad leedahay. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuuli ayay soo gelaysaa. Laakiin haddii niyadaada laga waayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo dartiisa haddii laga waayaba oo adduunyo un aad aadid, way kuu bannaan tahay, xaaraan ma ahan oo dembina ma helaysid. Laakiin adduunyada haddii aad soo weysadna waa kaas, haddii aad soo heshidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga shukr weeye.